Xalay waxaa lasoo gabagabeeyey koobkii UEFA ama Europa League, saa u taqaanaan. Kooxdii guulaha waday, waqtigana saacidayay ee Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen waxyaaba waxaa iska saacidaya mararka qaarkood 90 intii la gaaro ay badinaysa, ay bareej helaysa. Roma u dambeysatay ku dhigto waa ogeed. Talyaaniga u fikiray, waxay dhaheen semifinal kamayna reeban, haa, haddana final maa la joognaa. Haye, wixii dhanaa laiskugu wacay. Kooxdan Atalanta waxaa wata oday la qayilay, Fabio Capello, meel la seexday Trapattoni, la soo dheelay Lippi, la baashaalay isha Zaccheroni, Alberto Zaccheroni, Arrigo Sacchi la qadeeyey. Waxaasoo dhan nin soo arkay kooxaha Talyaaniga, Carlo Ancelotti turub la dheelay. Ninkan la dhahay Gasperini, kooxda Inter wadi jiray, laga soo buriyey. Waxaa u malaynaa xataa Inter iyo qaranka Talyaaniga inuu dheelay. Waa la helay horta Xabi Alonso. Waxaa lalahay nin yaraa tahay, waayo aragnimo kuu sheegaya la waayo aragnimo caadiga. Meeshiisaa lagu raacday, waa la saaray, lafaha laga garaacay, waa laga qaatay. Adiga mid Nigeriana oo Leicester u dheeli jiray, Fulhamna maray, haddana ay ku dheelay, koobkii Africana laga soo qaado, xanaaqsana helay. Maxaa lalahay? Lookman saddex goolaa hool la dhahay. Marka videoga dhan waxaa u duubaa wax kala maahan. Dad badan waxaa jiro Granit Xhaka markuu koobka qaaday waxaa la lahay Arsenal, Arsenal, baalkii ninka Arsenal ka tago koobuu qaadaa. War waxaas maahane, calafka ayaa la cunaa, calafkaadaa la cunaa. Soomaalidan Arsenal ku xumaytay dheheen Xhaka asaa lagu xumeeyey. Hadda gabadhaan abtigu waay Faiso, abti Faiso, maa soo qaadatid Xhaka? Caawa ma soo qaadan, maxaa dhacay? Maalin horyaalku qaaday Arsenal, qofkii ka tago koobuu qaadaa. Xhaka muxuu kan u qaadi waayey? Xhaka Europa League final ani waa geeyey. Haddaa dhahda final uu tagay, ani waa geeyey. Arsenal way tagta, waa laga qaaday, waa ogaday. Chelsea garaacday, waxaa garaacday kuya kalaa garaacay. Koobkaana Xhaka caawa waa lagu garaacay, Atalanta fiiraha ka garaacday. Marka wax kale maahan, videogan maantay waa la wadoodi lahay iyo xalay waxaan dhan baryaan. Xhaka Arsenal markuu ka tagay Europa League u qaaday, horyaal u qaaday, Europa League aawad aaw ma soo qaadaysin miya? Soomaalida waa dad aad guusha u jecel. Qofka markuu guul gaara buubuuniyo. Bayer Leverkusen waa la buubuuni lahay, laakiin guuldaray gaartay. Kuwa waxaa jiro Atalanta, Liverpool waxay soo rabtay, saa ogtiin, iyo Marseille, waxa dhan indhe usoo shiday. Hadda dadkan ma sheeg sheegayaan. Atalanta kuwa hadda u camirayo afarto iyo shanto oo horyaalka Talyaaniga dadka hore u camiraysa bis, laakiin Bayer Leverkusen maalinka qaadi lahayd, kuwo dhahay Liverpool u dheeli jiray Xabi Alonso, kuwo dhahay Real Madrid u dheeli jiray Sanway. Xabi Alonso indhaha loo shitayba, nin waayo aragaa helay, cunug yaraa taalahay. Sidoo Guardiola Arteta uga maskax badan yahay, Xabi Alonso maskax loo sheegto, indhahana waa loo shitay. 3-0 Dublin finaalka ka dhacay. Saaxiibkay Muudi ciyaarta cadi u fiirsanayay, wuxuu dhahay rijaal nimanka Atalanta waxba lagama qaban karo dhahay. Kambi hore bay soo wacay, qaabkay u dheelayaan iyo dardarka iyo dhaqaaqa iyo niow Bayer Leverkusen baryaha xilli dambe soo laabaysa mayuu dhahaa, ka baqin uu dhahay. Maxamed Cabdi Muudey saa u sheegtay ciyaartu ku dhamaatay iyo baalka ii sheeg fahamka ciyaarta kulankaas ka haysatay way kuu toostay. Atalanta fakar kale inay qabto waa macquul, laakiin aniga halaha i sheegta waxay wax cajiiba, waana kuu toostay. Laakiin dadkii taageersanay Xabi Alonso, dadka ku hayay Xhaka koob qaaday, hadda baalka Arsenal qofka ka tagto koob qaaday, Xhaka muxuu qaadi waayey? Inuu qaado baayno horyaal Arsenal waa ka dharagtay, 14 xabay haysataa. Bayer Leverkusen marka u horeysay qaaday. Ani markaa waxaa video usoo duuba wax kala maahan, dadkii ku hayay Xhaka Arsenal ka tago koob uu qaadaya, inta koob uu qaadaya, hadda koobkaas ma qaadin. Bayer Leverkusen koobka waa laga qaaday, guuldaro xunna waa lagu dhuftay, guuldaro xun xataa 1-0 waxa la dhihi nasiib waay, biti waay, saddex lagu dhuftay, saddex.